Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada, welcome. Kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaa layidhi laba kala barida kala warla. Haye, intaan ogeyno ogaada, channelka wuxuu isku bedelay channel qaran oo isku bedelay. Gabdho jiraa waxay dhaheen qaylo kama maqli karna channelkan. Qayla hadday ka dhacdo adiga le lagugu soo dhagaa, adigaa u ogolaaday. Meeshaan eed iyo dood iyo buuq iyo qaylo iyo looma ogolo. Maama waana gadaal u dagaalayiri, back off. Hayaan ilahay, maxaan diidi karaa hadday meeshaba qaran isku bedeshay? Yaa saaxiibbaan ku ogaaya, qaran way isku bedeshay. Maasha Allah, soo dhawaada. Ilaahuna badiyona barakey saaxiibada qaaligaayo, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Horta marka hore waa mahadsantihiin, jazaakallah intii ila joogtay intaasoo sano iyo intii ila joogtay bilooyin, wiigag, maalmo, saacado. Ilaahay baa oo qof walba goorkuu yimid. Saaxiibtinimo wacan oo wanaagsan. Meeshu waa meel waano, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib. Ilaahay ha ka yeelo insha Allah meel duco. Aamiin yaa rabbi. Saaad arki kartaanba, about the channel kor haddaad tagtaan, 6000 oo clip gadaala iska marinay, dhowr sano, 6 sano iyo gadaala iska marinay. Allahuna badiyona barakey waqtiga, Ilaahu inoo barakeey, Ilaahu noo sii siyaadi. Aamiin yaa rabbi. Haye, maasha Allah, daadaashi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Hala daasho daashoodo, hala laaglaagsado, jiroo joog jinkaaga la dheelaan maqli jiray. Marka Allaha noo kaso inaan farxad waqtiga ku wada qaadano. Haye, aniga waxa aan la kacay waa lay diiday. Waxaa la yiri arrinkaa kabood, kor uga bax, Soomaali u sii daa. Waxaa eray dadana loo adeegayo oo aan i wada siboodeynin, soo kuma aanay jabin. Markaan gardhigtay waxaa la yiri haa, laakiin adigu ma ilowdi, dadku waa Soomaali. Soomaalidana waxaa la yiri adaa mahmaahyo jecel maamuwaanoy, dawaco waree waxaraha kaa laysee. Dadkeenna waa markii la yiraahdo waxaas isii ama wax ii qabo ama wax ila qabo, markaasunbayba dhulka kuu sii celiyaan. Hadalna waa kugu dhan yaho, adaaba la shaqeeya Soomaali, beenna maaha. Marka waxaa la yiri subscribe saara ma moogo, like saara ma moogo, share dhaha ma moogo. Qofkii rabana ha suubiyo, qofkaan rabina yow suubinin. Laakalif halkaa imow, wixii Ilaahay wax kaa garasiiye wax naga sii. Intaa doonto jeer waa ku kaasaa. Haddaadan imaaninne lagaagama xumo. Qofkii kal iyo laab kuu jecel qadadkaaga kulli gacantaan ku haynaa, kula soo xiriiri doonee. Dhawaq xumo iyo waxbaa kugu dhacay ka alla magane lama maqlo. Haye, qofkii kuu duceynaa commentkaa u furan. Haye, hadda ka hor mar laygu kaca commentkaan xirta, waad ogeedeen, waa iska furay. Inta aad ku fadhidaan waa idinka qari jiray sanado badan. YouTube-kaaba kor alla ka furaaya, intuuna furin ka horaan 2 isbuuc ka hor meesha ka furay. Isbarta, dadku ma yaro, Allaha barakeeya, laakiin dhiirigelintooda yar. Marka inaa aniguna soo shubo, ayaguna ay reer dhuuxo dhagaxo igu noqdaan, anigu xoogaa waa ka diiray. Marka nafaan iska jaajaafay oo waa kor isku soo qaaday, laakiin gabdho kheyr badanaa meesha fadhiyo iyo saaxiibahoo diidayo in xataa la dareensiiyo siday dhulka ii dhigeen. Ma mooginay dhahaan, Ilaahay baan wax moogeyne, horteennay ka muuqataa sida laguu galay, laakiin dhib malehe, adigaa Ilaahay wax ku garadsiiyee. Hawshaas yaroo lagugu xisho dhiirigelinta ah inoo wad gabaryahay. Qofkii Ilaahay kaaga soo qaado inuu kuu duceeyo iyo inuu ku taakuleeyana ka qaado, qofkii kugu noqdo xasadna asaanba ku aflixaynina shibka dheh. Marka anigu saasaan hadda uga daba hari doonaa insha Allah. Awal share dhahooy, ummadda kale ii geeyo qaaq ma dhihi jirin, laakiin waxaan idin dhihi jira like saara programka sibooda, programka sibooda. Marka haddii hadda loo duceey karana duceeya, haddii kalena aniguba cido Ilaahay igama xigte, bal aan iska duceysta aniga, Ilaahay inuu iga qabto kuwii igu xasida. Waayo waxaan aad u jeclahay qofka xasidkaa markuu cararo uu iska baxo.
Marka waa u duceysanaa intii ii xasada Ilaahay baalkooda inuu qaado, intii ii xabiibana Ilaahay inuu meesha iigu raajiyo, ilaa waaba xabiibe. Yaa marka soo dhawaada, meesha waa meel saaxiib, muddo dheerna waa fadhinay. Allah noo kasa muddo dheer oo kalena inaan fadhino. Gabdhaha qaar waxay dhaheen, "Maamo, codsiya badanaa xaggaaga soo jiro." Dhiirigelinta waxyaabaha aad gabdhuhu ay u jecel yihiina waxaa ka mid ah ciladaha lagala kulmo nolosha, inta ummadda ay soo weydiisato dhiirigelinteedii, waanadeeda in layska sii dhageysto. Horaa waxaa loo yiri, biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Marka anigu adeegaanahay, ummadda igu shubata adeega, wixii aanu qaba karaanu qabtaa. Qaarkood waa ay agdhigaan channelkay ka sugaan feedbacka. Waxyaabo badan waa saaxiibada qaaliga waa igu aqbaleen oo way dhaheen, "Haa, xaqaa u leedahay, in lagu wareeriyo maaha, su-aalo in lagugu dhibo maaha, cilado kale in lagugu geysta maaha, xoraa u tahay wadamada qaar haddaa diida la shaqayntooda. Su-aashii edab daran ama caayo ama aflagaada ah qadka ka saar, qof kale gacmaha ka xir, dib dambayo wax usoo qorin." Allahuma mustacaan. Maxay kale igu caawiyeen? Yaas bahdil iyo aflagaadaha yeelin, qodqod iyo wax kuu private inaad ummadda u sheegto, hadda waad aragteen sida jambalka loo tuuraa social media ka yeelin. Marka meeshaan Ilaahay ka sako ummada igu ilaashato. Haddaan xoogaa xataa kaftanka badiyo, ka kala jooji idhahaysa ummadda kaftanka. Alxamdulilah. Gabar jirta waxay tiri, "Farxadaada ma diideyna, laakiin xanaaqaaga diyaaraan u nahay." Markaan ka tanasulay garuubyadii iyo wixii mas-uuliyadoodii, dad badanaa igu raacay oo dhahay, "Haa habaryar, ummaddu haddayna isku faa'iideyneyn, Ilaahay dartiis ducada isku kabayn, dad isku qalbi fiyow noqonayn, wax laga faa'iidaa waa xan iyo xaasinimo iyo xasarad. Kala dir dumarkaanu waxay ku dhaqmeenoo haddaad ogtihiin waayihii dambane ma fiicnayn." Horaa waxaa loo yiri, il ilma ilaali karto. Marka waa lasoo weynaaday, waa lasoo aqyaaroobay, maalin kasta ma soconayso qof dumar celceli. Dadka qaar waa iska diiqadaysan yihiin, waa iska xamaasadaysan yihiin, dadka qaar waa da'yar yihiin, dadka qaar ma aha waaye arag. Dadka dhexgalka iyo ummadda iyo dabeecadaha iyo waxa loo sabraayo iyo waxaasoo dhan ma fahansano. Qof noloshiisii laad ku soo qaaday nolol kale u sugimaa, u turimaa. Marka aniga haddaan xoogaa yar kor isku soo qaadmaagee faraha taagtaag, kheyr Allaha siiya gabdho badanaa shanta qaaradoo jug kasoo dhahaayo oo dhahaa, "Maya, ka daa." Marka jasaakallah. Gabar jirtaa waxay tiri, 10 qofood haddaan kugu siboodno, tobankeenaas nagu qanacsanow, adaa 11 nagu ahe, kunka indhaha kaa fiirinaysane hawsha u wata. Marka marmarna caana macaan noo sameeya. Bal waayahay, caanihii macaanaay oo la sii jiray waa inaan diyaariyo marmar. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Kala guurka labada channel, Dabiib iyo Dadaal iyo Maamuwaane iyo saaxiibada, waqtigay qaadanaysaa. Dhiirigelinta reer Dabiib weli inta waa ka socon doontaa insha Allah, laakiin waa la kala dhammaanaa. Xagga howsha waa nooga bilaabatay. Dhiirigelintiina, waanadiina, waxqabadkiina, Ilaahay baa wax lehe. Wixii nafaqaa, wixii Ilaahay iga soo qaado, wixii aaladda loosii raadraacaa, intaba waa kana. Wixii inta aan soo geliyo sii qaata, wixii horena sii dhageysta. Isbedeladuna waa ila garay waayahaa dhalay. Marka dada-baaba korodhee, maxaa wax kale usoo kordhi waayeen? Marka hadduu isbedel yimaadana, isbedelka isbedel kheyr qaba Allah nooga dhigo. Brograamaa idiin wadaa ha idin dhahay oo idiin soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Brograamadii waa inoo bilaaban doonaan. Qofkii ku xiran ee kolley gambaleelku u furan yahay baa mid walba magaciisa korka aqri doono, iyo qofkii iska haleelo YouTube-ka kasoo raaco. Meeshu waa meel haween inta badan wax loogu qabto. Gabadhii xaaji macoogeeda dhuudhuujisanayso ama dhuudhuujintiisa kasoo hadlayso waa okay, wixii dhiirigelinaa lagu siinaa. Laakiin anigu xaaji Macow lama hadlo ama nin Soomaaliyeed lama hadlo, mana la hadli karaba. Ninkii i dhagaysanaa oo cindigiisa la kaashanaa oo Ilaahay la kaashanaa oo dhaqtar raadsanaa oo qur-aan raadsanaa oo nafaqa raadsanaa waa welcome. Walaalo, ha dhimanin, habar yar, ha dhimanin. Waa la dhimanaa, laakiin ha silcin, nolosha ha ku dhimanin. Waxaan ka wadaa nolosha ha ku baabi'in, lafahaaga wax u qabso. Anigase gudub aad iisoo gudbaysidood ii dan sheeganaysid ma jirto, iga raalli ahow. Sharciga aan ku shaqeeya ii diidaa, haddii kale meeshaan waa jiri jirtaa la leeyahay, ila garo. Ilaah ayna ka dhicin taas. Marka wixii rag iyo dumar isla cuni karaan, isla marsan karaan, isla isticmaali karaan, waxaan kasoo hadlo Ilaahay ha ii kasa inaan xasuusto.
Waayo laga yaaba inay moodka iska fadhiyaan ragga, dumarkaa soo gala commonka, ilaa qof walba ciwaanka markuu wax qoro ciwaankiisa soo baxaayo. Ragna ma dhex boodo. Hadood ninow meesha soo gasho oo dimaqasho, ragguna ma dhex boodaan. Meeshaan haweenay u xiran tahay, inkastay YouTube iyo public tahay, haddana haweenay u xiran tahay. Haweenka inta badan waxaa la yirahdaa ma raagaan, buuqooda badan, qayladooda badan. Allowna raaji. Inta dumar wax qabanaysan ilaah afkooda waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Ummad wax qabatana allow soo badiyo barakee. Waxqabadka aada u fiican yahay. Adduunyada kale heer waxay ku gaareen sharing is caring, informationkaas la share garaynaa, ducada laysku kabaa, daryeelka, farxadda, waxaasay heer ku gaareen. Marka qof walba qofka kale inuu heer gaaro ilaah u kasinuu la jeclaado. Buqinta haddii laysku wada dhago meel la gaari maayo. Marka Allaha noo kaso in laysgarab qabto. Haddii laysgarab qaban waayana, qof walba wuxuu qabanaa Ilaahay baa kheyrka ka imaanaya u xisaabinaya. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, cadowga Allou naga qabo. Fadlan haddii aad awooddo, Ilaahay ugu mahadnaq commonka. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaad haysata ku siiya dad iyo duunyaba, waxa kaa dhimana Allah kuu haayo. Marka dhiirigelinteena ha inoo socoto insha Allah. Meeshu waa meel dhiirigelin. Anigu saan wax idinkugu sheega maaqaan, koraan u hadlay, hoosaan u hadlay, meeshu waa meel waano. Maadaama aan brograamka Dabiibii Dadaal ka shaqeeyo, dheeftaa idiin soo dhexgeliyaa. Brograamkaasaa muddo dheer meeshaan ku furnaay. Brograamkaasne si private oo u baxaa, dhiirigelintiisa YouTube loogu talagalay, dheeftiisana private waaye, qofkii ballansadaa iskale, warka in la kala saara waaye. Brograamku waa digital program, wax la taaba kara maaha, waa wax la barana, kabacdi la raad raaca, kabacdi la gadana, kabacdi insha Allah laysku dabiiba. Qofkii ogol, qofkaanan ogolayn inuu wax gadgado, inuu wax babarto, inuu naftiisa gaar iyo gooni u ogaado, dhageysiga ha ku deeqo, kabacdina adiga halkaas ka jaanqaad. Maanta haddaan xabad liina afka ka sheego, liin ma aqoon waaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inaa ceyntee tahay aa sii tira, ma liima dhanaana, ma liin macaana iyo orange, ma bambeelma, ma waxaasaa. Marka haddaan kuu adeegoon wixii ku hor keenane, insha Allah hadda waa kaas iga guddoon. Haddaana kuu adeegin oo afka kaaga sheegon afka kuugu adeegane, hadda waa kaasoo tilmaamaan kuugu adeegay, iga guddoon. Haddii dhiirigelin kale aan wado, haddii qisooyinka meesha ka dhaco, brograamkii cabasho haweena inta badan soo celi lay dhahaa, waa soo celina insha Allah, laakiin waa brograamkaas xoogaa emotionkiisaa badan. Marka bal waaba cabasho, waaba taqaaneen wax laga cabanaa waaye. Marka xoogaa yar waxaad mudaa inuu energy badan la degaayo. Mase aha inaan ka leexana maaha. Waxaa la yidhi qof walba runta waa inuu istaago. Marka inaan ka leexleexana maaha, laakiin anigii hawsha igu badatay. Brograamo badanaa jiraan oo soo socdaan ama beri aan ka hahadli jiray, inaan idiin soo celiyo, inaad wax ka maqashaan, fahantaan. Hawsha badideeda adikaa qabanaysiin. Maanta haddii dabeecadda laga hadlo, Allah idinla qabta wax kheyr leh. Dabeecadaada inaa ogaato, hadday dadka kugu dirayso, hadday danta ku dabamarsiinayso, hadday colaad kaa keentay ama colaad kugu beertay, shaki waswaas hadday kugu keentay, ciil hadday ku badday, haddaad ku galdaran tahay habkaad u dhaqanto, wixii lagugu dhaamo. Anigu wax walba ma aqaane, bal wixii lagugu dhaamo. Marka meeshaan haddaa weheshatid oo saaxiib u tahay, wax kala duwanaa soo galo, wixii kuu soo galaba insha Allah intaad ka dhageysan karta ka dhageyso. Annagana wax kheyr le Allah noo soo dhiibo. Tiimka isaboodo oo iga warqabo oo codkayga inta dhageysta, haddaan xanuunsana, haddaan daalana, haddaan hurdaysana, waxunsi iga yihiin halkaas ka qiyaasanaa ee akhyaariintaha, jazaakallah. Inta ducada igu kabta meelaan joogiyo meelaana joogin, jazaakallah. Inta luuqa inta soo gasha salaanta quruxda badan la isiinayso, waa mahadsantihiin, shukran. Marmar inaan idiin cag joojiyo, idiin soo mahad celiyo Ilaahay ka sakow, waa wax muhiima. Ka raalli ahaada, qalbiga idinka jeclaa, hawsha igu badatay, anuu ordahan soo galaa, babababa waa cararaa, babababa waa cararaa. Marka mararka qaar waxaan isku dayaa xataa haddaan faraha taataaga inaa idinka dhuunto. Haddee inta qad oo xataa YouTube aanan oolin ood haysatiin qiyaas male. Waxaa jirta dhowr qofood oo igu qaaliya, igu qaaliya oo qadka faamiliga, haddee faamiliga cidaan ahayn ma soo gasho, qadkii caruurta iyo faamiliga ay soo galeen dalaq. Halkaas waxay soo dhigeen cajalada aan ku qalbi diirsado oo ma aragta anigii lay leeyahay waa ognahay luuqan waa xaadiraad ku tahay. Ha igu qasbin inaa faamiliga toos u waco. Dadka qaar faamiligayba nambarkooda haayaan. Marka Waa dadaa isku dheernahay, maasha Allah, si ilaa xad aan isi sii baranay. Marka waxaynu u socdeen inaana mugdi kale kasoo dhex qaylin. Sideeda kale haddaan ku dhex baashaaleyno oon ka dhex sheekeyneyno oon sida mugdiyada aa ku taqaaneen inta dhegeysata mugdiga dhib ma leh, laakiin mugdi aan faraha taagtaagayo waa diideen. Marka xataa waxaa laygu matalay dad kheyr Allaha siiya YouTube-ka jooga ama aaladda dhinac uga jira oo haddahee lugta dambe wax ku qaso. Waxaa layidhi, ma halkaasaa u socotaa? Se halkaa laabtaan ka naxay. Aa iri, maya. Haye, ma waxaad rabtaa inaa fasho? Alla say ugu fiican yihiin inay dadka gilti ka dhigaan. Daqiiqadiiba biyo qabow inuu loogu shubo camalaan aniga dhan kala dega. Maya, ma saasaad rabtaa inaad noqotid? Maya. Ma waxaasaad rabtaa inaad ku dhaqanto? Haddaa hadalka badiyo waa laysfahmaahe. Maya. Hayehe, iska ilaali. Yaa yaana lagu dhihin sidii yaa qoftaas iyada ahay noqotay. Hal gabaroo fiyo ma jirto, Soomaali kulli waa isku mid. Anigii naxdin waxaa iri, waayahay, waayahay, la deg labada mugdiga hoos soo gantayna la deg, ilig saddexaadna ha kusoo darin. Laba iligaad meesha soo dhigtay, ilig saddexaad ha kusoo darin. Waayahay, miyaanan xaalka dhiibinhay? Marka raalli ahaada. Kaftanku waxa waa marmaro iska taraaraxaa, factiriska waa howlo haween, farataagtaaga waa wax iska jiro. Kolley adinkuba waa taqaaniin, keligay maaha. Marka bal aan isku dhimrino. Anigana waxaa la yidhi xataa share dhaha, subscribe dhaha, like saara, supportkaad sheedid xataa ha sheegin. Shib adeeg, salaan, macsalaame, salaamu calaykum dheh, macsalaame, adeega dhexda ha ku jira, bye. Qofkii isgarta kheyr, qofkaan isgaran kheyr, qof wax moog male. Aaladda waa loo wada siman yahay. Adigu waxaa ka tahay meesha shaqaale, Ilaahay baa meesha ku keenay, qarankaad u shaqaysaa, halkaa ka bax. Step by step qofkii kula soconaa qaabka lagula jooga ma garan wayne, qofkii ku sibooda qaab lagula sibooda ma garan wayne, qofkii dhiirigelin u qaasa u private oo VIP oo la shaqeyna qofkii u baahan qaab lagula soo xiriira ma aqoon wayn. Ka bax warkaas, kor uga bax. Laga bilaabo maanta afkaaga waxsan Allah ka keeno, waa lagu dhageystaa. Haye, waa ku kaasaa. Marka insha Allahu kheyr, arrinkaas hadduu ku egyahay, waa idi salaama, waana idin soo dhaweynaa. Kheyr Allah idi siiyo. Qofkii ii duceeyo jazaakallah, intaa iigu duceysa Allah kuu laba laabo. Qofkii isiboodo kheyr Allah ku siiyo, qofkaan isiboodin dhib ma leh. Anigu shaqada ha ii socoto. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, meel kastoon anigu ka adeegaba waa iska dhiirigelin gaar iyo gooniba. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabo badanaa isku dul furfuran, dad badanaa safraayoo raba in arrimahooda laga soo hadlo. Insha Allah taasaaba anagu naga badan. Muujadaas markii lay diray xaggeeda, laga yaaba inaa muujadaasba aan ku dhex milmo oo dhiirigelinka dhiirigelinba aan aadno. Fara taagtaag kalena Ilaahay naguma soo celiyo. Intaan faraha taagtaagana Allah iga cafiyo. Keli kacna cidna maana dhihin, xoogaa cabasho haweenaan waday. Aniga waa inay iga soo fakataa bahasha, laakiin Soomaalida iyo saaxiibkaa inta kheyrka jecel baaba diidayba. Maxaan faraha taagtaagaa? Marka waa kaasaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, saaxiibtinimo wanaagsan horay inoo wada, cafiye caafimaad iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan 6000 oo clip gadaal aan marinay oo aan horay u soconno. Marka insha Allah arrin isdaba ool ah oo kheyr ah oo faa'iide ah Allaha ka dhiga amuurta soo socoto, tii horena Allaha noo barakeeyo, aamiin. Waxaan kaloo idiin sheegaa maalin walba inaan qadka soo galo. Nambaro badan aan idinka dhageystaa, nambarka labada nambar oo shaqada iyo nambarka saaxiibada guud waa kuwaan hortiina ka muuqdo. Nambaradan qofkii shaqo rabo qaybta hoose waaye, waa dabiib iyo dadaal. Qofkii su-aal guud rabana waa su-aalaha guud. Marka saasuu brograamku kala yahay. Haddaa su-aal guud wadato, nambarada nambarka koraan soo galaa su-aasha guud. Haddaad rabta in lagula shaqeeyana qaybta hoose. Ka raali ahaada, wadamada qaar lama shaqeeyo. Haddaad rabta inaad ogaato wadankaaga inaan la shaqeeyo in kale, nambarka kora soo gal ee su-aalaha guud. Haddii intaad nambarada hoose lasoo xiriirtid aan toos block kuu saara, ha iga xumaanin, waayo intaan su-aal jawaab su-aal jawaab ku hayno waqtigaa iga dhumaayo. Dadkii shaqadana waad hor istaagaysaa oo su-aalahaagaa ka dhuminayo dadkii kale ballansigooda. Marka ha iga xumaanin, waxaan laba jooraba idiin ogolahay ama aan kula shaqeey ama yaan kula shaqeynin nambarka kore saaxiibada guud ama su-aalaha guud aan kuu ogolahay. Kan hoosena waa haddaad og tahay mowqifka u socotid ood Amazonkana ka adeegatid. Haddaadan Amazonka ka adeeganin, fadlan iga raali ahow, amaba aaladda ama cid kaaga soo adeegto haddaadan heli karin.
Khayr Allah idin siiyo. Intaas waa faahfaahinta qosayso sida guud iyo sida gaar oo aniga layla soo xiriiro. Hadday noqoto dhiirigelinta, tala, tusaale, nafaqo, talawaatii Ilaahay waxaan kuu wado YouTube-kan kuu dhigaa. Haddaan ku dhaho cashirkaanu dheefoo wataa, qaybta hoose ka doono, qaybta hoose ka doono, isdabar. Hadday marka tala leetahayna waa tala waatii Ilaahay, talada dhegeysiya dhiirigelinta. Hadba saad macluumaad iiga heshid, Allah kuu barakeeyo. Anigana wax laga duceeyo Allah iisoo dhiibo. Fadlan u duceeyo intii mar walbo isoo caawiso, anigana niyadda ii dhisto. De anigu un keligay niyad ma dhisi karo, ibni aadan waa daalaa, waa daciif, afkau dhuudhuubaa. Marka inta qaybta hoose fadhido ee salaamaha iyo ducada iyo dhiirigelinta igu kabto oon daraadoodba usoo noqnoqdo Ilaahay ka sakow, oo meeshaanu ay la nuurtay oo intaasoo sano aan maasha Allah ku manaafacaadnay oo aan fadhino oon isku saaxiibsanay oon iskugu duceyno, iigu duceeya. Dad badan oo dahab iyo luula oo qaaliha hoos fadhiyo oo in yar oo xasraadana meesha ka ilaaliya, in yar oo qalada ka ilaaliya. Aflagaada hadduu qof soo qoro, riboodkooday dhabku siiyaano, waa iisoo sheegaan, kabacdina qofkaas qadka waa laga saaraa si uu commonka nadiif u noqdo. Kana raalli ahaada, dadku qaasay u dhigtaan su-aasha commonka, anigana guuda uga soo jawaaba, gambarkaa loogu fariistaa. Marka haddaan commonka caadiga kasoo wada jawaabi waayo, nambarka su-aalaha guud soo gal, cod dhiga xagga, kabacdi channelka fariiso. Waa intaasoon kasoo hadlaa su-aashaad xagga iga weydiisay. Ajri xasanaad Allaha kaa siiyo, qof kale hadduu kusii anfacdane. Haye, waa isfahna soo maaha? Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad inta yareedoon faraha taagtaagay, Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Saaxiibtinimo wanaagsan xaggayga iyo xaggaagaba. Channelkana ogo, waa channel qaran. Khayr Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Cafi iyo caafimaad mar koowaad mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.